Gudoomiyaha xidhiidhka legdankii qalaama rogodka ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalo xuduudeedka Togwajaale ee kusoo dhaweeyey wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana wasaaradda ciyaaraha. Waxaana ay wafdigani ay ka koobnaayeen laba xubnood oo ka socday dowladda Itoobiya, kuwaasi oo aqoon kororsi siin doona xidhiidhka legdankii qalaama rogodka ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed, waxaana uu ka waramay wafdigan soo gaadhay Somaliland iyo aqoon kororsiga ay siinayaan xidhiidhka legdankii qalaama rogodka ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan la farxada maanta haddaanuna xiriirka ciyaaraha legdinka iyo qalaamarogodka Somaliland, waxaanu magaalada Togwajaale ku soo dhaweynay macallimiinta khabiirada ka yimid ka socday jaamacadda Jigjiga oo qaabilsan ciyaaraha sportska. Maanta waxaa la jooga agaasimihii waaxda federeeshinada ee dowladda deegaanka Soomaalida ee caasimadda Jigjiga, agaasime Cusmaan baa la jooga, iyo khabiirkii dhinaca ciyaaraha judooga. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Run ahaantii wafdigani macallimiintani waxay gogol xaadh u yihiin wafdiga ka iman doona dowladda deegaanka Jigjiga iyo ka iman doona Jabuuti ayay gogol xaadh u yihiin. Waxaanay kasoo qayb gali doonaan wafdigaasi ciyaaraha kala duwan ee legdinta iyo qalamarogodka Somaliland tartankeedii oo tababarkii imika socdo muddo 15 cisho ah, oonan soo xidhi doono 26-ka bishan haddii ala yidhaha May ayaanu soo xidhi doonaa haddii ala yidhaha. Wafdigaas ayay gogol xaal u yihiin, waxaanay naga sii hubinayaan, naga sii eegi doonaan howlaha technicalka iyo waxyaabaha nu hortegayno dhalinyarada qaranka Somaliland aanu tababarnay iyo waxyaabihii khaladaada naga saamaxaya ayaanu kolleyba aanu naga saacidi doonaan. Marka insha Allahu wafdigana saasaan ugu soo dhaweynaynaa.
Mas-uul ka socday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana wasaaradda ciyaaraha, ayaa isna dhankiisa ka waramay sida diiran ee loogu soo dhaweeyey Somaliland.
Somaliland haddaan nimidnay, waa dalkayagii, waa dadkayagii. Waan ku faraxsannahay inaan wixii aqoonan leenahay aan la wadaagno. Hadda ka horna Jijigay noogu yimaadeen guddigan oo socdo. Ballanqaadkii aan ka soo qaadnay bayaan maantana u nimidnay inaan fulino. Waxaanan rabnaa inaan geyno, maxaa la yidhahdaa, tababarkii juudooga ama ledginta iyo qalaabaroodka. Waxaanan u soconnaa in aan soo yar tababarno waxyaabihii khibraddii aan ku dhaannay, maadaamay tartamo qaban doonaan. Tartamada ay qaban doonaanna ay, siduu guddoomiyuhu sheegay, 26-ka bishan uu dhici doono, ay iskugu iman doonaan deegaanka iyo Jabuuti iyo Somaliland iskugu iman doonaan. Taas awgeed baan hadda u soconnaa.
Intaasi kadib markii ay soo gaadheen caasimada Somaliland Hargeysa, ayaa waxa ay kormeer ay kusoo mareen xarunta guud ee xidhiidhka legdankii qalaamrogodka Somaliland, waxaana ku wehelinayay kormeerkaasi agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed Faracade, oo kusoo dhaweeyey xarunta guud ee legdinkii qalaamrogodka, ayaa ka waramay qeybaha kala duwan ay ka kooban yihiin xidhiidhku.
Agaasime, maanta aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad soo boqotay. Halka waxaa ka socda 10 cisho tababarkii ciyaaraha legdinta ayaa ka socda. Kooxa halkaa jooga waa qayb ka mid ah degmooyinkii qaranka Somaliland. Marka hore xiriirka judoogu degmooyinka mu gaarin, laakiin maanta sanadkan wuxuu damcay inuu degmooyinkii caasimadda ay kala fogaa inuu isku keeno, inuu meel isugu keeno, in dhalinyaradaasi degmooyinka duwan ka yimaada inay wax ku wada qaban karaan, meel tababarka ka wada qaadan karaan, shaqo ka wada qaban karaan. Waxay kaloo meesha ay u diyaar yihiin inay wacyigelinta siiyaan dhalinyarada qaranka Somaliland, inay ka qayb qaataan munaasabadaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mar walba ay ka qayb qaataan. Waxayna xaq noogu leeyihiin inaan mar walba tababaro gaara aan siino. Marka wallaahi maanta waxaan u yeernay macallimiintan dowladda deegaanka Soomaaliya kinka Jigjiga ee caasimadda Jigjiga ayaan uga yeernay. Jaamacaddii Jigjiga ayaana soo siisay wadahadal dheer. Labada khabiir bay noo soo direen, labada khabiirna technicalka inta ka dhiman ayay noo sheegi doonaan. Muddo 10 cishana way nala joogayeen, agaasime.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna dhankiisa ka hadlay, waxaana uu ka waramay dadaalada horumarineed ee ku tallaabsatay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Aada iyo aad baad mahadsantihiin Cabdiraxiim iyo xidhiidhka judoogaba, aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaad qabateen wax weyn oo muxuu haayay aada u qiimo badan. Waan ku faraxsannahay ka wasaarad ahaan, anoo ka wakiila wasiirkayga iyo agaasimaha gudba. Waxa aan muxuu haayay markasta sidii horeba u dhici jirtay idiin ballan qaadayna inaan idin barbar taaganahay. Hawshaa fiican aad qabateenna aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Macalimiinta iyo khubarada mar labaad baan soo dhaweynayaa. In aad safar intaa leg noo soo gashaan oo khibraddiina aad nagu contribute garaysaan, aad baan idinka mahadnaqaynaa. Aniguna waan iimanaynaa insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, si fiican dhammaantiin ii soo dhaweyseen.
Agaasimaha waaxda xidhiidhada guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa isna ka waramay xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya labada xidhiidh ee legdinka Somaliland iyo Itoobiya.
Hadda ka hor waxaan iskugu imanay Cabdiraxiim iyo guddigiisa, Jijigay noogu yimaadeen. Waxaan kasoo wada hadalnay macnihii arrintan juudooga. Jaamacadda xitaa waan la kulanay, anigu oo matalayo macnihii xafiiska isboortiga dhalinyarada ciyaaraha isboortiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan leeyahay relationshipkan aan sameynay ama isku xidhkan aan sameynay waa muhiim, sababtaa Soomaalida meel kastay wada joogto waa dad walaala ah, inay wada shaqeeyaanna waa wax meesha taallo. Wixii laysku dhaamana in la isweydaarsado oo aqoon isweydaarsi yimaado waa wax meesha taallo. Waad ku mahadsantihiin siaad noo soo dhaweyseen. Wiilasha tababarka qaadanaya way ku mahadsan yihiin. Aad baan usii wada xidhiidhanaa, aad baan usii wada soconaynaa.
I'm working here in Somaliland and working for LM International, Lakar Mission International NGO, and we are working in Somaliland, three regions, Awdal region, Togdheer region, and Sanaag region, in the area of education, water, and health. Today is a special day for me because I have been here for 2 years, but I have got this great chance to visit this area.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, Hargeysa.